Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejiyey Mustafa Maxamed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta dhimbirka ee Sahan. Deeqdan lacageed oo ay soo direen qaar ka mid a haweenka qurbajoogta ee ku kala nool wadamada Sweden iyo Norway. Sheekh Aadan Siiro iyo mas-uulka lacagtan lagu wareejiyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku guddoonsiinaynaa inanta loo yaqaano Nuure Maxamed Cabdi oo soo dirtay oo Sweden ka soo dirtay $70, iyo Faadumo Ismaaciil Cumar oo hablo badan oo khayr badan iyaduna Norway kaga soo dirtay $550. Waa kaa inaanu u dhiibno Mustafe Maxamed Jaamac oo iminka ila jooga. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah, waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan iyo wax wal oo aad doonaysaan oo khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku bedelo.
Dadka uu sheekhu lacagtaa uu guddoonsiiyey ee $620-ka ah oo tii labaad ah ee ninkaa loogu talagalay ay u soo direen dadkaa ka damqaday ninkaa eyga qashe ee Cabdilaahi Saleebaan Cabdilaahi la yidhaahdo oo xarunta ku jira. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Aadan Siiro, oo ah shaqsi aad iyo aad uga damqaday dadka uguna dadaala, har iyo habeenna u taagan. Shaqsigaasi oo dee aad iyo aad ugu dadaalaya hablaha u soo diray lacagta, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu diro, ubadkoodi iyo awlaadoodi iyo reerahoodana Ilaahay ha ku bashbash iyo barwaaqa ha ku nooleysiiyo. Sheekhana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr.